أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo noo saamaxa inaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentadii iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu janalka iga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, subxaana Allah, cadaawada, sixirka, maaragtay, isha, balaayo oo dhan Ilaahayaan ka magangelaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waa muuqaal horleh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Qofkaan qaylinaayo aa ujeediin ooynaayo waa Adna Janal. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, in badan waan kasoo hadlay. Yacni muuqaal aan soo sameeyey 5-tii bisha November, birihi maaragtay bil noqonaysa oo 5 ay noqonaysaa December, maanta waa 4 soo maahan. Muuqaal ayaan kasoo sameeyey oo aan lahaa Amiira waxay dadaal aad iyo aad dheeraad ah ay ugu jirtaa siday ku kala geen lahayd walaasheed Adna Janal iyo ninka qaba ee Saxaaf la yidhaah. Gurigaas siduu ku burburi lahaa ayay Amiira dadaal xoogan ugu jirtaa. Muuqaalkaygii wuu yaalaa, biri ayay bil u buuxsamaysaa oo waxaan soo geliyey 5-tii bisha November, sababtoo ah wax badan oo aan arkay oo aan arkay oo aan arkay oo maaragtay gabadhan Amiira la yiraaho ay walaasheed ataag xoogan ay ku tahay. War ninka walaashaa qaba haddaa isdagaasheen, wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waay, yacni waa ku kala firaaqaysanaysiin. Adoo laba guri isku dhegan degan tihiin aa kala nabadgeli kartiin, laakiin hal marow dembi iga galay, khalaas waan daba dhiganaa ilaa gurigaas aan burburiyo. Yacni qalad kastoo dhaco, dhibaato kastoo dhacdo, ha laga gardarnaado, asaga ha gardarnaado. Mar kasta waxaan taageersanahay dadkii asaga maaragtay ay isdagaalayeen. War ninkan nin hadday isdagaalaan laba qofood waa adi, maxaa saddexiyey kaa dhigi karo? 24 sac ninka walaasheed qabo ayay maaragtay ataagaysaa. Ilmihii habarta ay u ahayd biri waxay rabtaa inay habar yar habar yar macaan ay dhahaan. War ninkaan ha gardarnaado, ama dadka ha ka dhaco lacag, ama ha ka xado, ama maaragtay ha lagu nabo, waxay rabta ha noqotee, maxaa adiga 24 sac ku daba dhigay walaashaa iyo ninka qabo? Walaalayaalow, muuqaalka hore aan ka galay maaragtay saacad ilama yaallo, maaragtay dadkii iisoo diray walaalaha i daawanayo wa oo hadda muuqaalkan way daawan doonaan. Yacni waan yaabay, waan tacajabay, maalmaha waa idinka maqnaa, muuqaalkan waa ka ahaan waay. Adnoo ooynayso oo walaalay idhaaf, munaafaqadaa tahay, maaragtay ammaan isii, qof kastoo Saxaaf ay is haystaan maxaa yacni saddexee ugu noqotaa? Way qaylinay, caloosheedii uurkeeday ka hadlaysa. Waxay leedahay xaggee hooyaday maaragtay uu ku gubay oo ugu daaray maaragtay shaaxa ugu shubay. Yacni waxaa lagu caayaa shaaxuu dharta uga shubay, sodohdiisoo gubay, sodoh gubaa la yidhaahaa. Marka Adno waxay la ooynaysaa ciil iyo gucasho ay la gucanayso. War kulligiinay tiri anaa idinsoo kori, adinkoo maaragtay iskuul iyo dugsi dhiganayo, anigana jiko idinku jiri jiray tiri. Ayadoo ilmo yar ahoo aabeed uu dhinto maaragtay hooyadeed ay haysato ayay maaragtay ilmahan kale ay dhadhasheen oo ninkan kaleento uu dhalay. Okay, ilmihii yareeraa marka iskuul iyo dugsi ay dhiganayeen. Cunugii soo horreeyey oo aabihiis markaas uu dhinto, waalidkana maaragtay cunugii ugu soo horreeyey ah, jikaa idinku jiray ku oynaysaa oo markii idinka aa wax baranayseen anaa idin soo koriyey dhammaantiin, maantana edabdarrada iga joojiya oo maaragtay gurigan waxa aa ku wadiin iga dhaafa. Waa yacni guruub kale oo waxay ku noqdeen bannaanka intay iska fiirin laheed gurigeedii dhexdiisii walaalaheeda waxay uga dhex shidmatay inay guruub noqdaan oo iyada ay kusoo jeestaan. War yaxayaqay isku xishooda yaaqa, ceeb waay. Maaragtay min maalintii xafladii dagaalkii wixii dhacayo dhan ilaa hadda qof kasta oo Saxaaf ku dhegan naagtan Amiire la yiraaho.
Commentiya usoo qortaa, way soo garab joogsataa. Anigaba saasaa la iyeel. Adig ma dhex ku jiro ahaanaysaa 24 saac? Dhex ku jiro dhextaal miyaad ahaanaysaa 24 saac? Qofkay Saxaaf isqabtaanba, Saxaaf meeluu kula degan yahay. Haddii dacwo aa ka qabtid, waddanka waddan dowladeed waa. Haddii maaragtay dagaal aa rabtid, wiilalaa kula dhashay u wado, dhagaha ka garaaca. Laakiin barahan bulshada qof kastoo asaga kusoo dhegaba, aniga waa taageera oo waxaan soo qoraa. Naa isku xishow. Qof walbo dumaashi wuu leeyahay, yacni waa inuu dumaashigaa kaa nabadgala. Haddaa mar isdagaasheen, bannaanka kale maranoo yaaqay guriga walaasha inuu dumo. Saas waa muuqaalkaygii aan soo duubay bishii November 5-teedina, hadaladayda intaan in lamidaan ku iri oo aan iri gurigan ilaa ay ka dumiso ma Amiira ma harsanayso. Oo Soomaalida badankeed waa la sii kala yahay, dadkan cadcadka ah iyo dadka beelaha Jareerweyne, yacni uguma sii juraan. Waxay cagta cagta u saaraan guriga walaasheed siday ku burburin lahaa, iyadoo Soomaalida aysan kala liidaneen. Muuqaalkaasna waan ku sheegay, intana waan ku sheegoyaa. Haddii gabadha guriga maaragta uu ka burburo oo guri labaad uu ka burburo, laazim walaalaheedu kusoo jeesanay. Amaba marka qaarkeed ayadoo ninkeedii haysato waxay jeceshahay inay adiga guriga kaa dumiso, inay adiga kaa furto, ninkaada balaayo oo dhan iyo qashin iyo maaragtay wuxuu jirin ay kaaga sheegto. Ninkaada saas waa, ninkaada saas waa. Kan iyada qabo lax waa, kan iyada qabo guriga u joogo aa lax ah oo dhareeraayo oo mashaqayste ah ma arkayso, adikaaday ku mashquulaysa. Saas waa maaragtay dadka Soomaaliyeed waa lasii kaleeyahay. Qabaa'ilka aan sheegay uguma jiraan. Marka in la kala xishoodo guriga walaasha iyo maaragtay ilmaha habaryarta maaragtay aa u tahay iyo maaragtay subxaan Allah iyo dumaashiga inaad ka xishootid aaday muhiim u tahay. War hadduu xun yahay xataa maaragtay oo inuu ku dhibaataynayo aa ujeedid, waa laga landheerayaa oo waa ardullaahi waasic, arlada Ilaahay waasic waaye, waa laga jeestaa oo maaragtay danahaadii waxaa laga raadsadaa maaragtay iyo sidaad horugu socon leed. Laakiin qof kastoo asaga ay isku dhacaanba waa kana dhextaal. Innaa lilaahi. Wallaahi aadaa uga xanaaqsanahay maaragtay gabadhan Amiire la yidhaah. Muuqaal kastoo aan soo duubo iyadii walaasheed ay isku haystaan, eedaan markasta ku xanaaqsanaho. Aniga meel dheeraan ka arkay qofkaan aa ujeediin. Waxa waaye dadka gadaal ka cuno, ka toogto, markii baraha bulshada ay soo fadhiisatana is oysiyo. Ooyinteeda xataa ooyin been waa in dhashaydaanaa layidhi, in ilin kama dhammaato mogta, ilin kama imaanaysa xataa. Aniga wallaahi bilaahi talaahi, walaa tudic kulla xallaafin mahiinu. Ilaahay dhaar badanaha Nabi Maxamedow ha aaminina layidhi sala Allahu calayhi wasalam. 24 sac way dhaaranaysaa markay ooynayso. Aniga yacni Amiiro wax laga aaminaya barahan bulshada ma jirto. Qofkii aqli leh yacni waa qof Sundus ayaa la muuqaal kaleento hadda la iiga soo dirine waan ka daawada eedoo dhehayso gadaal iga toogan jirtay, way igu dhegganeed, ma aragtay muxuu ahaay, waan aamini, walaalan ka dhiganayay. War walaal ma gasho, walaalihii iyada ma aragtay la dhashay ee saanu cunaysaa. Bahal waa qofkan. Hadday ma aragtay qof sharaf la tahay, saddex guri kama soo dumi laheen oo ma soo burburin laheen. Yacni wallaahi dadkaas hadda ma aragtay iyada igu hooyo waaye igu aabbo waaye ee leedahoo gabdhahaasoo hadda la dhashay iyo wiilashani sidaan isi ka daran ayagoo u qaylinaayo u oynaayo aa soo fariisan doona baraha bulshada oo arkaysiin. Mar hadduu qofka toogasho barto, dadka gadaalka cunis uu barto, ha kula dhasho yuu kula dhalanin, ciduu cafinaayo ma jirto. Marka Amiiro waxaan leenahay isku xishow, isku xishow oo dumaashigaa ka xishow. Subxaan Allahi, walaashaayow qabaaye. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi laba gabdhood oo isla dhalatay laislama guursan karo. Ka laan dheeree walaashaa oo dhinac uga leexyaaqay, gurigeeda ha kaa dhaqatay. Ceeb waaye, ilaa ninka adi kuma guursan lahayn, walaashaayuu qabaa. 24 sac Saxaafa marada iga feedi rabi, Saxaafa maaragtay anoo hurdaayo dabada iga feedi. Saxaaf qofkay rabta inay shukaansato ama ay la sheekaysataba, Saxaafay kula sheekaysanay ama ay ku shukaansanay. Ceeb waa qaarkood. Ninkii maaragtay ilmaha wiilka ay u dhashay maalintuu soo fariistay Saxaaf keliyuu ka sheekeynaya. Saxaaf ma is yaqaanin, waa may iyadaa uga sheekaysa Saxaaf sidoo yiri, Saxaaf saanuu dhahay. Waa naagaha aan nimanka shukaansan aqoonin ee markay isbartaan walaashayaa sida tiri, dumaashigeeyaa saan dhahay, hooyadeeyaa sida tiri. Wallaahi qaar kaloo fara badanoo waxaa soo bixi doono hooyadeedii aabeed iyadoo ka sheekeynaysa haddana ka sheekeynayo. Waa arki doontiin wax walbo aan idiin soo sheegay barahan bulshadoon. Yacni qofka waan fiiriyaa, khalaas aqligiisa iyo wuxuu ku hadlaayo dhanaan hadalkiisa ku cabiraa, nuucuu yahayna horaan ka fahma. Okay, horaa idinku sheegay qofkaan inuu qof fiican ahayn, Amiire ah, yacni gadaalka toogashada ay taqaano, yacni munaafiqiinta ay taqaano, ay maaragtay daalimo tahoy, dulmigan aad ugu dheerayso, isku dirka ku dheerayso bulshada. Markii loo soo ooynayana qofka oo maaragtay victimka kaarkiisa xoqonaayo oo maaragtay dhahaya anaa dhibane, anaa kan, anaa kan eh, ooynaayo, waa nuucaas. Haddaa adi gurigaada soo dhaqan weyse kii koowaad oo kii labaad aa dhaqan weyse oo kii saddexaad aa dhaqan weyse, kaleexanoo yaaqa, ceeb waaye. Walaashaa gurigeeda ha kaa dhaqatee, maxaa 24 sac ugu dheganta?
Dumaashiga haddaa isdagaasheen, banaanka ka mar. Ilaan 24 sac lisma dagaalayo, liskuma dheganaanayo. Haddii lacagaa isku dagaasheen, haddaa wax kale isku dagaasheen, waxaa isku dagaasheenba banaanka ka mar noo yaaq, ama toos hal mar ula dagaale, gacad goos. Laakiin bararaq maalin kastaba meesha isaga lagu haystaba inaad ku mantagtid, meeshii oo lagu haystaba aad ku candhuuftid, ceeb waa yaaqay. Amiiro 24 sac ninkan dumaashigeed eh meel kastoo lagu haystay, walaalayaal, maaragtay ay taaganta. Wax laga xishooda waa. Bulshada wax daawanaysana waa inay fahmaan oo ay yidhaahiin 24 sac ma usoo labisan kartaa, ma usoo xamuuro marsan kartaa inaad dumaashiga aa ku dheganaatid, inaad walaasha aa ku dheganaatid, inaad maaragtay ilmihii walaasha ee dhashay aad maaragtay halkaan aad yacni risaalooyin aan wanaagsaneynoo kugu sii nacayin oo kugu karaahsanayin aad maaragtay usoo marsiisid 24 saac halkaan. War qof walba dumaashuhu uu haystaa, laakiin waxaan oo kale kadaranay waa iyo ceeb. Naagtaan usoo galay, walaalayaal, inaan cambaareeyon idhaaho ka leexa dumaashiga iyo walaasha. Subxaan Allahi, dad hadday is haystaan, fuusta ha lagu riixo ama ha la caayo ama ha lagu dheganaado. Dadka ku dhegan ayagaa la rabaa inay iska dhiciyaan ama ay ka hadlaan ama ay ka aamusaan. Laakiin adiga 24 saac oo ma aragti qof kasto ayaga ku dheganba inaad yacni aarsi kale ma yaqaaniin. Dadkan cadcadka iyo beelaha Jareerweyne noocaas waa aarsi kale ma yaqaaniin. Dadka kale maaragtay say iskaga dhiciyaan ma yaqaaniin, dadkoodii kusoo jeestaan. Wallaahi bannaanka iskama dhiciyaan. Dad kaleento maaragtay lama xifaaltamaan. Hadda haddii Amiira hadda qof kaleento ay isdagaalaan, lama xifaaltami karto. Intaan walaasheed ay la xifaaltamayso, awood iyo energy ku helaysaa. Saas waa iyaga cadcadka ah iyo maaragtay intii la degto iyo macal beelaha Jareerweyne ayaga isu adag. Runta aniga meelna ugama leexdo, waa ka dhalatay dadkaane armaad been ku ammaantaa iyo waxaasna maba aqaanibo. Saas waa ayagaa isu adag. Qofka qofka la dhashay keliyuu xoog u leeyahay. Bannaanka maaragtay ma aragi, waa laga soo bursanaa, waa kasoo carara. Ha, subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan codkeeda idiin sii dayo, walaalayaal. Aadaan ula maaragtay murugooday, aadaan maaragtay aan shucuurteedii, ooyinteedii, caloosha ay ka hadlayso aan ula dareemay. Aadna waxaan leeyahay indha aan ma aragtay kulul oon lagaa arkin lagaagama leexanayo. Ha kula dhasho qofka, saaxiib ahaada, maaragtay ahaada, maaragtay qaraabo, waxa walba oo bini aadam maaragtay aa isku tihiin, indhahaada haddaan kuleel laga arkin iyo inaad dulmi haddii lagugu soo garaangariyo aadan iska riixi karin, sidaana maaragtay lagugu barbaranaa oo dusha lagaaga saarnaana. Amiiro hal qof oo maaragtay 8 jir ahoo bannaanka ka yimid iskama dhicin karto. Walaasheedii waxay u adag tahay maaragtay iyo dumaashigeed. Naa isku xishow, waxaa qaarkood waa ceeb. Waa idin silaam walaalayaal, codkeeda idin sideey.
Yaa gurigaygaa lagaa guursaday markoo ninkaa kusoo furay, gurigaygaa joogtay, ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live aan iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa adna yaanay soo qabanin ee dhehe. Anigan meel walba ee ku jirto waa taabanaa si a iyada oo maaragtay maxaa la dhahaya aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhehe ay soo qabanin. Ilaahay amarkiis wiil Maxamed la dhahaayo aan iskaga kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri ka bixi videoga dadka inay ola hadashay. Waxay tiri ka bixi videoganeeti, maxaa ii duubaysaa ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim ah hoqanaysaa. Ha, victim ah hoqeynaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay keen meel saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah waryaa. Inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriyay waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada ibleyda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa saan waaye, kan waaye, kan waaye waryaa. Dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadmkas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddane hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ihi ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla ani. Ma aqaani ani caloolku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Cuudi bilaa, anibo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye. Shimee dhib qabtay? Ii sheeg. Dhibaan kula qabay anibo ma aha saynaa ku yaal. Waa ku jeclaay, waa ku shimee jeclaad gabadha saanay u oy jirtiye, saanay maalin walba u oy jirtiye. Masad ku qori jiriye, ku dhihi jiriye iska dhaaf, yaa lagu dirin aan ku dhihi jiriye. Amiiro, dadka yaa ku dirin. Waa kana la heshii gabartaan wax isla duubta.
Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saanaa loo sii jiri, bil walba saanaa loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiri. Qof walba bil 1000 shilina ma ka qaato. Fiiriyaa, 1000 kama qaato Saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaaye, lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa. Lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa lacagooda. Malaysia maxaa waaye, bangi dheedheel laguma qaato. Dadaa bangi oo maxaa la dhahaaye oo lehaa lagu xirtaa. Bangi dadoo in loogu xiray anagoo dhan YouTube-ka, iyagoo dhan YouTube-keega loo wada saaray. YouTube-keega qof walba u wada saaran, Adna Janaala u wada saaran iyo Adnaheena kulligooda. Waa ku jeclaay ani, waa ku jeclaay ani, waa ku yeelaa ani, waa ku yeelaa kulaha. Anaga nagu soo riixaysa edab daradeed yaa nacbanaay. Marka Sundus saasaa maalin walba uu aamusii jiriye, saasaa u tuugi jiriye, dhihi jiriye anaa kula heshiisiya. Waa kanaa masadka. Xataa video aan ka duubay iyagoo hadda ka hor, video haddaa xasuusatiin aan duubay, Sundus iyo Amiiro isla fadhiyaan, TikTokgeyga iyadaa ka bixisay, inta qabatay ee TikToka ka bixisay anoo ogeen. Waxba kalama ogi. Mar dambaa arkay videogii TikTok ka baxsan, inaa soo celiyay in kale xataa ma ogi. Maalin Ilaahay keeno saasaa u tuugi jiri, saasaa u tuugi jiri, saanaa u tuugi jiri. Maalin Ilaahay keeno idhaaf ee soo qortay, muu jeedaa? Waxay ii soo qortay "Walaalay idhaaf" ee ii soo qortay. Waa kay, saasaa u tuugi jiri, saanaan dhihi jira: "Abaayo, Ilaahay ka cabso, adduunyi waayo, tan waa laga tagaa." Habeenkii dhanay gurigayga joogtay. Been waay, hur ha dhahda Sundus. Xataa qoraalada ee Sundus qoraysa anaa u qoray, anaa u qoray. Waxaan dhahay saan saan dheh, kadib waxaa laga yaabaa inay kuusoo calool jilcdee. Anaa ku jeclaa jiri, anaa ku yeeli jiri iyo ana dhibka waa kula qabay iyo dhib maa qabta. Dhib maxaa waa? Dhibka aa qabta maxay tahay? Dhibka aa haysata maxay tahay? Dhib ma qabin Amiira, Ilaahay ka cabso. Biil haddee tahay familku waa kula biilaa oo adoogaa lacag siiyaa oo habartaa lacag siiyaa. Biil haddee noqoto gooni iyo gooni u siiyaa, Saxaafna wuu siiyaa. Dhib ma qabtid ee munaafaqadaa tahay, beenleeyaa tahay. Ceedaa aroosa ma adduunkaana uu sameynaya? Daartid maa sharaf ku aroosid, ku aroos haddaa rabtid no. Adduunkaan oo dhan hooshaas maa u qabanay, ha ku aroosano. Ilaahay ka cabso. Markii dad ay is haystaan ka dhex bax. Daraadee mid ahayd aan ku kala go'nay, mid kale haddana kaasay ku haysataa, Saxaafay ku haysataa kaas. Edabdaradaa gurigaan kuu diin joojiya. Maali Ilaahay keeno waa ku dhex jirtaa, wax walbay ku dhex jirtaa, wax walbo ida saddex ku eh. Maxaa dhacay edabdaradaas Amiiro? Qof walbo Saxaaf haysto dhakubaa u tahay. Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi talaa waa ku wareeray. Weligii qof ma uu soo jawaabin, weligii qof ma uu soo jawaabin. Maxay tahay? Maxay tahay waxaaneeti? Maxay tahay? Maalin Ilaahay keeno dulmi cad aan nagula haastaa. Maxaa dhacay? Waxaa la arkay inaan soo jawaabeynaa la arkay oo iska aamusanahay, waa ka celiyaa. Hadda intay soo fadhiisatay anaga maalin Ilaahay keen iidaa hortaagan, iidaaba sii karkarnay. Waxaa la leeyahay dee waa run, waxaan aaba la leeyahay. Haddayba Amiirada iida ooyaysa meesha soo galaysa, Ilaahay ka cabso, dulmigana wuu kaa soo baxaa. Dulmileeyaa tahay, kadaa'ibleeyaa tahay. Teeda kale waxaaba la yaabanahay, Saxaafaan ku shubay, maxaa la dhahaaye, habartaada waxaa ku shubay kaan hooyaday awace. Saxaafa waxaa ku shubay hooyadaada shaah ku shubay. Intoo kaga shubay Saxaaf hooyaday shaah? Intoo kaga shubay hooyaday shaah Saxaaf? Waa beene iiga dhoodhoobteen.
Muuqaal kastoo hore aan usoo duubo soo socdoo garaangaraya imaanayo. Tii Culusoo baa ogeedeen, ayadoo ma aragtay aan hore muuqaal uga sii sameeyey, nafsi wixii ani aan ka sheegay iyay kusoo fariisatay. Okay, waxaa ogeedeen naagta kale guurista badneed, maxay ahayd magaceedii? Fartuun Habi. Wixii aan ka sheegay isla markii sidii kusoo fariisatay. Maxaa idin dhahay naagtaas maalinta ma xasuustiin? Yacni sodohdeeday nacaysayaa laga yaabaa guriga sas inuu uga burburi. Afkeeday ku sheegtay, soo fariisatay, waxay tiri: "Sodohdayoo la iisoo wadaan anigana aan kasoo cararay." Yacni qof ku faanayo sodohdayaan kasoo dhuuntoon kasoo cararay. Yacni ilmihii maaragta sodohda ay ayaydu ahaydna anaa dhalayo, waan jeclahay, birina anaa raba inaan sodoh noqdo. War Soomaalidan maaragtay aaday u wada qaldan yihiin, khaasatan dumarka maaragtay kuwa guryaha aan dhaqanaynine.
Garoobeeyana maba ugu sii juraanba. Haddana hadday arkaan guri dhisan sidaanoo kale intay cadaawad ugu noqonayiin, ha noqda hadduu rabo qof la dhashay. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.